Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan inla wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aaday dalka Uganda. Dadku waxay isweydiinayaan socdaalka madaxweynaha muxuu ku saabsanaa, qorshaha madaxweynaha muxuu yahay. Waxaan kaloo inii hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaari qaraxa oo la fashiliyey. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka aad ay ugu mahadsan yihiin howsha qaran ay ummadda u hayaan. Waxaana fashiliyey cunug dhalinyaraha oo sheegay in gaarigaas waa gaari qarax siday. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka aadan aan u dhiirigelinayaa. Maxamed Xuseen Aadan kaga qaada walaalkay macaane. Soo dhawaada, videoga noo share gareeya. Waxaan leeyahay ciidanka ammaanka wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadku waxay isweydiinayaan madaxweynaha ma tegi doonaa, madaxweynaha ma hadli doonaa, madaxweynaha ma kala hadli doonaa dhigiisii Uganda Museveni, madaxweynaha Uganda kala hadli doonaa arrinta laysla dhex marayo markii labaad uu u gafay dowladda Soomaaliya. Xataa dadku qaar waxay isleeyihiin si sarbeeba mau dhihi doonaa dowladdan iska tabarta yar oo aad u soo gurmateen oo aad maalin walba aad caynaysiin ma naga degi kartiin. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho caawa gaari qarax sida ayaa la fashiliyey. Meeshii lagu fashiliyey cunug dhalinyaro ayaa sheegay. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho aada u dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan amniga sidii loo sugi lahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isku duubni inay sameeyaan. Waxaan leeyahay madaxweynaheena Soomaaliya ku dhiirigelinaynaa inuu dhigiis kala hadli doono aflagaadadii oo loo mar Soomaaliya u geystay madaxweynaha Uganda. Dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha arrimahaas kama hadli doono, tiisa kalaa ka badan, laakiin waa arrinta muhiimka ah in sumcaddii iyo sharaftii Soomaaliya lagu ciyaaray. Inuu xataa sheegay in ciidamadiisa kuwa akhlaaqda xun ama kuwa shaqajaanista dalkiisa loo soo diri doono. Waa mahadsan tahay Maxamed. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago xogtaas oo aad videoga share garaysiin asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mahadsan tahay walaalkay macaane. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin mise intaan ka baxan kusoo noqdaa inikoo mahadsan. Videoga hala share gareeyo. Gaari qarax oo caawa lagu qabto magaalada Muqdisho, yaa sheegay, yaa fashiliyey, intaba waa inii hayaa. Videoga hala share gareeyo, intaba waa inii hayaa. Videoga hala share gareeyo. Gaari qarax siday ayaa la fashiliyey. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma kala hadli doonaa madaxweynaha Uganda? Waayo su-aasha meesha taalla. Dhigiisa madaxweynaha Uganda oo laba mar Soomaaliya aflagaadeeyey, ciidamadiisana u joogaan, ku celceliyey xataa in ciidamada aidiska qabo iyo kuwa xunxun in Soomaaliya loo soo diri doono. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli iyo Yaxye iyo dhammaantii waa ina salaamay. Videoga noo share garee. Qaari qarax sida ayaa caawa la qabtay oo haddaa rabtiin xogtiina inaad share garaysiin, laba qofood iyo 20 qofood iyo xog ma siiya aniga. Videoga share garee. Videoga haddaa share garaysiin, waa la qabta gaarigii Mukhtaaro, waa la qabta gaarigii. Maxaa la Oscar, waa ku salaama adigana saaxiibkay. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Gaari qarax ayaa la qabtay. Yaa sheegay gaariga qarax? Ma qof Soomaaliya sheegay, ma qof kalaa sheegay, ma ciidamadaas ka qabtay? Gaariga xogtiisa inay haya soo yaaca. Videogan hala share gareeyo.
Iyo arrinta madaxweynaha Museveni iyo madaxweynaha Soomaaliya, ma kala hadli doonaa aflagaadadii labada mar uu u geystay qarannimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed? Soo yaaca, videogana la share gareyo. Aniga ninkaan sugaana videoga share garaysiin. Videoga haddaad share garayn weysiin, waa ka baxaya. Wax easy maaha inaan la wadaago saacaddan gaari qaraxoo la qabtay. Jamaal Jesto, waa kuu jeedaa walaashay macaanta, soo dhowow. Fanaanadeyna soo dhowow, qaaliga ah, waa kuu taaganahay jamaaday. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Gaari qarax ayaa la qabtay. Waxaan dadku dhiirigelintaas way ku shaqaynayaan. Gaari laga shakiyey, gaariyada loogu talagalay in lagu qarxiyo Maka Almukarama iyo Soobe iyo lambar 4 iyo shacabka hadday iska kaashadaan wax badanaa la qaban karaa garashada lagu diyaarinayo. Waa mahadsan tahay. Saan waay, qof walba meesha dhigto ayuu loo qalaa. Waxaan ka sugayaa. Waa ku salaam walaashay macaanto, jamaaday, Xamdiyey, labada waa in. Asalaamu calaykum, asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo, laba qodob inaan ka hadlo. Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya oo maanta Dhuusamareeb gaaray, maxay kala hadli doonaan Galmudug? Gaarigan qaraxoo la qabtay, madaxweynaha Soomaaliya dhigiisii Uganda ma kala hadli doonaa arrintii aflagaadadii labadii mar ee Soomaaliya u geystay? Waxaan marnaba la aqbali karin madaxweyne dalkaaga u gafay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha inuu ka baaqdaya shirkaas. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo saan xogta in la wadaago. Shacabka magaalada Muqdisho waxay usoo jeesteen inay iska qabtaan waxyaabaha xunxun, inay soo sheegaan, inay ciidamada soo wargeliyaan. Wixii hore waa dhammaatay. Muqdisho waa mahadsantaha walaashay macanto. Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin, videoga share gareeya si aan xogta in la wadaago. Bini, waa mahadsantahay brother, mar walba inaan live-ka soo galo. Bintu, waa mahadsan tahay. Dhacdooyinkaa keenaya, dhacdooyinka ayaa keenaya inaan in la wadaago. Gaari qarax oo la qabtay, dhacdooyinka ugu dambeeyey, wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb tegey, maxay kala hadli doonaan maamulka Galmudug? Caawa ra-iisul wasaarihii Kismaayo ayuu baashaalayaa, madaxweynihii Uganda ayuu tegey oo caawa uu ka hoyanayaa oo Britain la sugaya inuu shir caalami ka qayb gado. Kabacdi waxaa la sheegay inuu dhowr beri joogi doono oo madaxweynaha Uganda kala hadli doono madaxweynaha Soomaaliya xiriirka labada dal. Ma kula tahay nin dalkaaga laba mar aflagaadeeyey? Ma malaynaya inay isku soo qaadi doonaan xataa aflagaadadaas. Waxaan ka codsanayaa marka, Fitaax, waa kuu jeedaa saaxiibkay, ciyaalka xaafadda waa ku salaam, boqoradda waa ku salaam adigana. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share garay. Gaari qarax ayaa la qabtay. Waa haddaa rabtiin xogta, haddii kalena nagu kala wadiya. Haddii kale sida ninkaas, sida gabadhaas ay sheegtay, saacaddan waa waqti cun, waa iska seexanaya. Videoga hala share gareeyo si aan xogtii ugu dambeysay inii sheego. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwait tankii walaalkay macaani, anigu haddaan jiifo xataa oo saq dhex 12-ka laysoo sheego update, waa inii soo gudbinaya. Maxaa yeelay 10-ka qofood oo daawanaysa oo shii share garaysa berito waa la arkaya. Ciidamada ammaanka oo 24-ka sac ku holan amniga, dadku waa jiifaan hadda saacaddan. Yaa waardiinaya saacaddan? Waxaa waardiinaya ciidamada ammaanka waardiinaya. Magaaladii dhan waa la wada hurdaya, dadku waa wada jiifan. Yaa ammaankooda, guryahooda yaa waardiinaya? Waa ciidanka dowladda Soomaaliya. Videoga ma la share garaynaya mise waa ka baxaa? Videoga ma la share garaynaya mise waa ka baxaa? Waxaa dhaafi laadiin 30 qofood. Boqoradeyda waa ku salaamay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samatale waa ku salaamay. Jamaad, maasha Allah, dee waa ka cilaayaa videoga. Waa ku salaamay Luley. Videoga hala share gareeyo. Bintu, ya si aad habeen walba adoo jiifo gurigaaga aan xog kugu keeno, share dheh. Waa mahadsantihiin dadka qaar share gareynaya, waa ujeedaa oo laftigii halkaas share gareed ka arkaya. Oo wararkii ugu dambeeyey, ma kula tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu kala hadli doono dhigiisa Uganda aflagaadadii laba mar uu dalka Soomaaliya u geystay?
Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya maxay kala hadli doonaan Dhuusamareeb? In maamulka la ballaariyo, in doorasho loo dareero, in laysku furo deegaanadaas, in dowladdu ay u soo jeesatay maamul goboleedii. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ku hooyay Kismaayo caaw. Ra-iisul wasaarihii Siciid Cali Xuseen Qoryooley, waa ku salaam walaalkii macaane, soo dhowow. Gaari qarax ayaa la qabtay, wax easy ma. Dadku waxay sheergareeyaan markii la qarxiyo dalka, dadku waxay sheergareeyaan markii baalkii sheeg dad la laayo ay sheergareeyaan oo ay ka hadlaan oo war sheergareeya si aan ciidamada dowladda u dhiirigelino iyo shacabka magaalada Muqdisho. Gaari qarax sidii ayaa la qabtay, gaarigaas oo loogu talagalay in lambar 4 lagu ilaaliyo, in lambar 4 lagu laayo, sorry, in lambar 4 shacabka degan lagu baabi'iyo. Waxay noo maleegayaan maaha gaari yaroo qaraxa iyo hal miina lasoo saaray. Gaarigii kilomitr 4 ku qarxay maalin dhaweyd, dhulkii dhan guryihii waa dhigay, isku weer 10 kilomitr waa duntay guryihii, dukum daakum. Waa qarax noocaas. Gaariga xagguu ka yimid? Yaa sheegay? Ciidamada yaa wargeliyey? Ciidamadu ma heegana yihiin? War sidii hore wax ma ka bedelan yihiin? Xaaladda dadku way cabsoonayaan. Waa mahadsan tahay Anas Jabriil, waa xilli dambe, waa mahadsan tahay. Waxaan leefkin kugu soo galaba, waa mahadsan tahay. 1000 ayuu gaaraya ayay tiri Kasina Shaacin Sharaf Kraslin ay tiri, ma kareem la marsanaya. Dadku markay wax dhacaan ayay sheegaan, dadku markay wax dhacaan ayay sheegaan, laakiin aniga haddaan kun la gaarsiin maba sheegayo. 50na dhaafi laadin, xog soo gudbiyaa leedin, maba sheegayo caawo. Dadku ay isbartaan. Haddaan sheegana hadda caawa ayaa gacanta lagu dhigtay gaari qarax weyn sidii oo dadka loogu talagalay. Dadku ciidamada iyo shacabkaan dhiirigelinna si loo soo sheego xogta noocaan oo kalea miyaysan ahayn. Gaariga meesha lagu qabtay iyo ciidamada ammaanka inay howsha ay qabteen ayaan rabnaa inaan la wadaagno. Lef miya uu yidhi Cabdiqani. Dadka qaar waxay moodaan ku celis dadka lef miya ay leeyihin. Gaari qarax ayaa la qabtay caawa. Ciidamada dowladda waa in la dhiirigeliyaa, waa in shaqada ay socotaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hore Madaalo waa hadlay, amniga gobolka farwo ka baxaya, shacabkii dadkii dhan waa wada qayliyeen. Waxaa moodaa shacabkii gobolka Banaadir inay kaceen oo qaraxyada soo sheegayaan oo dadka dhibkooda soo sheegayaan oo ciidamadii iyo dowladdii wada shaqeynayaan. 50 qofoodaa dhaafi laadin, xoogaa rabaa inaan isido. Waa mahadsantihin, waa mahadsan. Caawa dhan waan suganaa, aniga caawa dhan halkaan inii joogaa. Nasro Cadday waa baxay tiri, 1000 qofoodan ku sheegaa, 1000 qofood Nasro, 1000 qofood iska bax, haddaba iska bax. Waxaan fresh, waa mahadsan tahay, waxaan fresha, waa mahadsan tahay. Jiif way leeyihin dadku. Videoga hala share gareeyo, haddii kale beryaan ka dhiganaa, beryaan ka dhiganaa, beryaan ka dhiganaa. Haddii iska wada seexda, anna waa seexanaya. Xogta beryaan in la wadaagi doonaa meesha laga helay waxa ay tahay. Dadku waa sidaas, hurdo ayaa nahaysu yiri. Waa mahadsan tahay brother Maxamed, oo ku salaami saaxiibkay marna seedigay marna freniskay, waa ku salaami Maxamed Axmedow, soo dhow. Ciidamada ammaanka war hal laa ilaha illa war 50 qofood wax kuma sheegaan, 50 qofood xogta berito markii dadka ay soo bandhigaan keliya rabtiin soo ma aan meelaha kale iniisoo gudbiya intaa videoga share garaynaysiin. Inta waxaa maanta la qabtay rag dharka dumarka ku labisan oo nin wuxuu ka raacay bas Sanco, ilaa intaas waa la daba socday, wuxuu tegay Kaaraan, intaas ilaas waa la daba socday. Waxaa lagu qabtay xaafad ka mid a xaafadda Kaaraan isagoo dukaan markaas tuu galay ka soo baxay, dadkana qaldaya, dumar iska dhigaya, naaso samaystay, daba samaystay, jalbaab weyn gashtay ayaa ciidamada ammaanka qabteen. Markii la qabtayna wuxuu sheegay in waxaan lacag lagu siiyo dad ay ku fasigareeyaan. Wuxuu sheegay inay badan yihiin oo magaalada ay ka buuxaan, degmo walbana ay u joogaan dad noocaas. Ciidamada ammaanka ayaa Kaaraan kusoo qabtay. Waxaa kaloo lasoo qabtay saddex nin oo biskoolayaal ku hubeysan oo degmada Kaaraan dhibaataiyo dhac u geysan jiray. Waa mahadsan tahay Luuley, videoga hala share gareey. Waxaan kaloo ini hayaa in gaari qarax ka buuxo lagu baakimay lambar 4 kilomitr.
Dadku ay soo sheegi waayeen, ay xataa darawalkii degay uu ka degay, dadkuna ay arkayeen isagoo gaariga si xun u yaala, laakiin maysan soo sheegin. Shacabka Soomaaliyeed wax qaldan hadday arkaan ma sheegayaan, laakiin haddaadan sheegin adaa ku dhammaanaya, haddaadan sheegin adaa ku dhammaanaya. Horena waa in kugu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay shir albaabadu xirayna ayuu la yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha gobolka Banaadir. Isagoo cara ay ka muuqato ayuu meesha iskaga tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dharka ayuu dhigtay, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan doonin dhibaatadan gobolka Banaadir ka jirta, loona fiirsan doonin xilalka aad dadku ay iska hayaan. Wuxuu la shiray, sida la ii sheegay, 50 sargaal uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay in amniga gobolka aanan marnaba layskaga dulqaadan doonin, sheekadii horena ay dhammaatay, haddana ay tegi doonto in layskula xisaabtamo xilal iyo xarigna layskula tegi doono. Isagoo caro aada u muuqata uu kala tegay. Waxaana moodaa ififtaalo dhalasa inay kamid tahay iftiinka dalka. Iftaalada soo baxaysa waxay kamid tahay iftiinka dalka. Gaariga markuu madaxweynaha uu saraakiishu iskugu yeeray, uu yidhi intaasoo qaraxa dhacay, intaasoo dilaa dhacday, dhalinyaro biskoolad ku beesan oo degmooyinka dadka ku dilaya oo lasoo qaban laayay, ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ammaanka degmooyinka ay kor ka fiirsanayaan, qofkii dilanaya aan lasoo qabanayn. Isagoo hanaaqsan oo saraakiisha dhan intuu la hadlay ayuu iskaga tuuray buuggii uu gacanta ku haystay dhulka, waana iskaga tegey. Markuu intaas ka baxay, waxaa shirka sii waday guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska, waxayna sheegeen in waxaan wax laga bedeli doono. Waxaa isla markii shirka markuu uu dhammaaday, isla subaxdii shir jaraa'id qabtay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hore ee Madaale, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan karin waxyaabaha gobolka Banaadir ka dhacaya, iyadoo laysku dilayo meelihii xaynaabka dowladda, layskugu yimid guryihii, dhalinyaro biskoolad ku hubaysan, aanan la qabanayn, cid lagula xisaabtamanay aysan jirin. Wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda cid qaadata la helo. Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa, weli xogtii waa inii hayaa, 80 qofooda dhaafi laadin. Xogtii baabuurka la qabtay waa inii haya, sheega baa sii sheergaree. Waxaan la wadaagayaa xogeynta soo baxday. Shacabka magaalada Muqdisho waxay isweydiinayaan, madaxweynihii wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Uganda Museveni, wuxuuna kala hadli doonaa xiriirka labada dal. Ma ku soo qaadi doonaa aflagaadadii Soomaaliya u geystay? Su-aasha intii ugu badan dadku waxay yidhahdeen maya, ma ku soo qaadi doono, iyadoo dadku ay siyaabo kale uga bixiyeen, laakiin anigu siyaabahaasoo kale ma tilmaamo. Sharafta madaxweynaha iyo sharafta ummadda Soomaalida waxay ku jirtaa in madaxweynaha dhiggiisa uu kala hadlo, si cadna uu sheego inaan Soomaaliya marnaba looga dulqaadan doonin Uganda aflagaadadii u geysanayso. Geesinimada ku jirtaa iyo ragnimada ka gudub sharaftiisa iyo hoos u dhigaysaa. Ninkan marada dumarka watay ee Kaaraan lagu qabtay, horena aan kugu sheegay leefkaygii hore, rag ayaa lacag ku bixinayay sida la sheegay. Hay-adaha ammaankanu ilaa ay dadkaas soo qabtaan ma raba inaan inta ka sheego, laakiin in ninkaas la qabtay dharka naagaha watay, in rag kale lasoo qabto biskooladaha watay, waxaa moodaaba in mashaariic gobolka Banaadir ay ka jirto. Madaale afku furtay, odayaashii gobolka Banaadir afka ay furteen, madaxweynihii afku furtay. Isla caawa shacabkiina waa dhiiradeyn, waxayna ku dhiiradeen inay sheegaan gaari qarax laga soo buuxiyey oo lagu baakimay kilometer 4, iyadoo ay saacado badan ay ciidamada dowladda u xirnaayeen, kadibna lagu guuleystay in la furfuro gaarigaas. Waxaa soo sheegay wiil dhalinyara aan rabin magaciisa inaan inta ka sheego. Waxaa moodaa marka in shacabkii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliya hadda ay isla baraarugeen. Waxaa waaye daqnashadu dadkay kicisaa, daqnashadu dadkay kicisaa. Magaalada Muqdisho mashaariic badan ay leeyihiin, mashaariic badan ayay leeyihin. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaashiisa gobolka Banaadir oo dhan mashaariic ay wada haystaan. Qashinka in laamiyada lagu shubo oo maalin walba la qaado, in degmooyinkan maalin walba qashinka laamiga lagu soo daadiyo oo la qaado. Xamarweyne fiya Roma qashinka ma dhamaado. Maanta haddii la xaaqo, waxaa la rabaa ciddii ku shubtay in lasoo xiro. 2 beri kabacdiya waxaa keenaya maqaayado waa lagu shubaya. Mashaariic waaye marka, mashaariic waaye. Way fahanteen oo umalaynaa. Wiil dhalinyaraa oo da'diisa laygu sheegay oo dhalinyarada jaamacadaha ka baxsada ah ayaa geesi geesi dhala noqday caaw. Wuxuu noqday geesi geesi dhalay, geesi ugu horreeyey, inkastoo xataa ciidamadu Ay la weydiinayo ninkii darawalkii dharka uu watay. Waxaana la sheegay in wiilka darawalka waday uu iska fogeyn meel kamid a xaafadda uu galay, ilaa haddana lagu raajoogo, la baadigoobayo. Waxaa la sheegay in kaamirooyin meesha ku dhegan xataa laga baarayo si loo helo qofkii gaarigaasi waday. Waxaa moodaa marka in shacabka Soomaaliyeed ay dhiiradeen. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, horena waan kugu sheegay inaan videoga share garaysiin, maadaama aad 1000 qofood gaarsiin weydeen. Waa in la wadaagaya xogta, waa in la wadaagaya. Waxay noqotay mashaariic gobolka Banaadir Via Roma in qashinka lagu soo shubo, subaxdiina laga qaado. Mashaariic ay diyaariyeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo maqaayadaha Xamarweyne ku yaalla waay. Way fahanteen umaleyna. Waa mashaariic labadooda ka dhexaysa in maamulka maalin walba Via Roma qashin lagu soo shubo, guddoomiyahana uu wacdo baabuur oo la qaato, waqti lagu lumiyo, kuwa degan Xamarweynena qashinkooda dhanna ay habeen kusoo shubaan. Waa mashaariic laisla ogyahay, waa mashaariic gobolka Banaadir uu yiriisoo qortay, waa mashaariic ay diyaarsadeen guddoomiyaasha gobolka Banaadir in gobolka Banaadir uu iska dhamaan qashin, in gobolka Banaadir ay iska dhimaan in dad lagu dilo, gobolka Banaadir inay iska dhimaan in dad qaraxyo lagu diyaariyo. Wax loo dulqaadan kara maakin, laakiin shacabku way kaceen, shacabku way kaceen. Wiil dhalinyaraa oo da'diisa laygu sheegay inuusan ka badnayn 23 jir iyo 22 jir ayaa wuxuu sheegay gaari qarax laga soo buuxiyey oo maanta lagu baakimay ama caawa dadku say u yaqaaniin qardhicii loogu talagalay in beri subaxdii sida nimankaas caadada ay ka ahayd in baabuur kaloo qarax ka buuxdo la keeno, meeshii la geliyo hoteel kale, kana markay dadku yimaadaan la qarxiyo. Wuxuu u dhigay si qaldan baakim. Wiil dhalinyaraah oo active oo dhalinyarada wax ku barata ah ayaa gaarigaas ka shakiyey, wuxuuna gaarsiiyey ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka sidaas ayaa gaariga lagu qabtay. Ilaa caawa gaariga waddadaas waa u xirnaayeen ciidamada. Waxaa laysoo sheegay saacaddu markay Soomaaliya u tahay 5 saac oo habeennimo in gaarigaas lagu faa'iiday, lagu guulaystay in la furfuro, qarax laga furfuro, si nabadana meesha looga qaaday. Ilaa haddana lagu raajoogo ninkii gaarigaas meesha soo dhigay. Waxaa moodaa marka in shacabkii ay ku dhiirinayaan inay ciidamada u sheegaan. Waxaan leeyahay marka ciidanka dowladda Soomaaliya in ninkaas la abaal mariyo, ra-iisul wasaaraha loo geeyo, in madaxweynaha loo geeyo, cunugaas dhalinyarada la abaal mariyo, jaamacad dibadda la geeyo ama saraakiisha ciidamada xataa lagu daro. Waa nin naftiisa u huray ummad Soomaaliya. Qaraxaas beri subax waaga markuu beriyo ama 4 saac la gaaro oo lambar ay lambar 4 noqoto, markay saxamada badanto ama iskuulka loo wada socdo ama laga soo baxayo, inay mishigaas fuliyaan ayay ugu talagaleen. Maxaa yeelay Al-Shabaab waxay caadaysatay gaari qarax ka buuxa in meel lagu baakimo, saacad ka bacdiina la keeno gaari kaloo qarax sida iyo nin ismidnaaminaya, kabacdina saas lagu galo, gaarigaana dadka dambe ee imaanaya lagu laayo. Waa wiilkaas in la abaalmariyo. Waxaan saacaddan leefka u soo galayna waxaa ka mid ah in wiilkaas dhalinyarada aan u raadiyo xuquuqdiisi, in ciidamada ammaanka aa idhaahdo waa ku mahadsantihiin, inaan idhaahdo inaad qarax aad badbaadisiin, in daday naftooda u hureen ilaa saacaddan aan la hadlayo in gaarigaas la furfuro, qaraxana laga badbaadiyo. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaalida idhaahdo ciidanka la shaqeeya oo ciidamada la shaqeeya oo ha cabsoonina. Waxaad badbaadiseen hooyadaa oo laamigaas gudbaysa. Wiilkaas dhalinyarada waxaa laga yaabaa aabihiis inuu meeshaas u shaatago. Insha Allah hadduu Ilahay raado xiriirna waa la samayn doonaa hadduu noo ogolaado inuu live soo galo, laakiin iyada laftigeeda waxay tahay inuu uu nafsadiisii uu cabsoonayo, micnaha maadaama uu ka fishiliyay Al-Shabaab xog weyn, waa juhdiga ku bixinaya Al-Shabaab qofkaasoo kale. Waxaan rabaa marka in ka codsanay inaan videoga share garaysiin. Madaxweynaha Soomaaliya Uganda ayuu tegey, dhiggiisa Uganda ma kala hadli doonaa labadii aflagaadi ee Soomaaliya u geystay in ciidamo edis qaba iyo kuwa akhlaaq lahayn inuu dalkeena usoo diro ayna sharaf dhac ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya oo gef u tahay. Shacabku waxay u badiyeen maya. Shacabkii badanaa aan maanta ka qornay codaynta waxay ahaayeen, ama YouTube-ka aan ka qornay waxay ahaayeen maya, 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 kama hadli doono oo madaxweynaha arrinta Soomaaliya kama soo qaadan doonaba. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walba oy daawanaya videoga share garee. Wiilkaas dhalinyarada ee qaraxan Al-Shabaab caawa ka fishiliyey waa in naftiisa la badbaadiyaa, waa in la abaalmariyaa, waa in saraakiisha ciidanka lagu daraa, waa in waxbarasho dalka dibaddiisa loo qaadaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa la dhiirigelinaya. Cid walba oo soo sheegtana saanaan inla wadaagi doonaa.
Waxaan leeyahay taliyihii uu soo sheegay ama taliyaha saldhigga waa beri sida la ii sheegay iyo taliyaha degmada Hodan sida warkooda igu soo gaaray oo meeshii ciidamadii xiri ka mid ahaa, waa in wiilkaas yarkaa loo abaalgudaa. Waa wiil naftiisa u huray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay cid walba oo Soomaaliyeed ku dhiiradow inaad dadkaaga badbaadiso. Arrintan arrin loo dulqaadan kara maaha, arrin loo dulqaadan kara maaha, arrin loo dulqaadan kara maaha in la fiirsado qaraxyada ilbaakimada soo gelinayaan ama dhalinyarada intay dadka dilaan meel kala gelin. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo markii horeba ka been sheegtay inay abaal marin doonto dadka Al-Shabaab soo sheegay. Waxaan leeyahay wiilkaas dhalinyarada oo laygu sheegay magaciisa aan rabin inaan inta la wadaago, da'diisa 22 jir ama 23 jir lagu qiyaasay, wiil dhalinyaraa oo aada u qurux badan oo sida la ii sheegay nafsadiisii gartay inuu gaarigaas sheego. Marka waxaan rabaa asxaabteyda xogtaas aan inla wadaagaa oo caawo dhan aan markii horan idiin sheegay in gaariga haddii laga shakiyey iyo haddii kaleba inuu qarax yahay in kale. Xogtii aan idiin soo raadiyey waxay ahayd in gaarigaas qarax lagu helay, qaraxaasna la filishiliyey, ciidamada ammaankan way heegan yihiin, ay diyaarsan yihiin, la diyaariyey ciidamo aada u tababaran oo ka hortaga qaraxyada, lasoo tababaray, qaar dibadda hadda laga keenay. Saar waa mahadsan tahay. Magaciisaba hadda inta kuma xusin, laakiin da'diisa ayaa naloo sheegay. Aniga aqoon uma lihi, waxaan ka soo xogtay waa saraakiil kamida saraakiisha amniga ina sheegay in wiil dhalinyaraa oo geesiya oo gaarigaas sheegay ummadda Soomaaliyada ka badbaadiy. Marka dad badan oo Soomaaliya ayaa jira, hooyooyin ayaa jira. Waxaan ka codsanayaa in videogaas ii sheer garaysiin. Gaariga saaxiibow, muxuu ahaa, Cumar Shidanow saaxiib, gaariga dadku laba ayay isdhex marayaan maadaama aan sargaalka weydiin, aan aada uga xumahay. Dadku waxay leeyihiin waa gaariga loo yaqaano, maxaa la dhahay, baabuurtan UD iyo baabuurtan yarka alaabaha aroosyada qaada, baabuurta lagu xamaalo alaabaha oo qaada shamiitada iyo baabuurta dhismada. Baabuur saas u weyn maaha, koruu ka dadnaa sida la ii sheegay. Si qaldanna wuxuu ugu baakimay kasoo horjeedka farmashiye Axmed Ganey oo lambar 4 ku yaala. Waxaana lay sheegay in xataa markii uu gaariga uu baakimayey in xataa spaceka baakimka iyo intuu dhoweysaba ay base weyn ka dhexaysay oo xataa qof kale uu mari karay. Sidaasna wiilka uu meesha shaa ku cabayey, gaariga ninka wejigiisa uu fiiriyey, uuna qalqalay, isla markiina uu meesha ka cararay, ciidamada ammaankana uu gaarsiiyey. Ilaa maantana ay ciidamada u xirneed meesha. Gaarigaasna lagu guuleystay saacaddu markay ahayd 5 saac oo habeennimo ee magaalada Muqdisho. Ilaa intaasna way xirneed waddada Makal Mukarama, waana loo diiday dadku inay maraan, xogtana lama heli karin. Marka xiriiro aan sameeyey saraakiisha aan la xiriiray amnigana waxay ii sheegeen in gaarigaas la fashiliyey. Wiil dhalinyaraa oo nafsadiisa u huray oo meesha lagu baakimay ka agdhowaa ayaa sheegay gaarigaas oo loogu talagalay in beri subax meesha hoydo, maadaama xilli dhac ay ahayd meesha marka la keenay galabta, xilli dhac ay ahayd, waa sii yaraanayeen dadku, baabuurta waa sii yaraanayeen. Baabuurka meeshaas ku baakim, micnaha waa dareemi kartaa gaariga meeshaas ku baakimaaliya ninkan waana ka tegey. Marka shacabka waxaan leeyahay baabuur haddaad aragtiin oo ka shakisiin oo meel lagu baakimo oo aad garan weysiin, waxaan leeyahay nimanka dukaanada hortooda leh baabuurana aqoon hortiina yaa lagu baakimin, diida in hortiina lagu baakimo. Qofkii aad taqaaniin oo xataa aad taqaaniin sheega, haddii uu meeshaas ku baakimo hadhowdii gaarigaas u qorxo, waxaad tirahdaa hebel hebel oo aan aniga aqaano oo gurigiisa aan aqaano oo hebel ah ayaa gaarigan baakimay. Cabsoon adiga sheeg ama diid. Waxaan rabaa marka waxaan ka codsanayaa videoga sheergaraysiin. Wax dhiig lama tihin, horaa idin sheegay, waxaan iska fiicnaa inaan iska seexdo. Waxaan isiri gaarigaas markii laysoo sheegay ilaa up to nowdan waxaan raadinayaa xogta, waxaan raadinayay xaqiiqada jirta in gaarigaas gaari qof shacaba lahaa oo laga shaki inuu ahaa. Waxaan ciidamada ammaanka ee nafsadooda hore ku dhiirigelinaya madaxweynaha, ra-iisul wasaare, in ciidamadaas la abaal mariyo kuwa qaraxyada fashiliya.
La dallacsiiyo say u dhiiradadaan ciidamada kale. Waxaan leeyahay fariinta halkan ka diraayo waxay tahay, cid walba oo idaawanaysa, waxaan leeyahay videogaa share garee. Gaarigaas waa la qabtay, wiil dhalinyaro ayaa qabtay, ciidamada waa ku guuleysteen, waa la fashiliyey. Wuxuu mudan yahay in la abaalmariyo. Anigoo dhinaca miidiyaha u diidan inaan magaciisa halkan ka sheego, degmaduu degan yahay xataa lay sheegay. Waxaan leeyahay ninkaas madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inay abaalmariyaan. Qof walba oo dhalinyara ee nimankaas nabadiidkaa soo sheegana waa in la abaalmariyo. Xogta in la wadaagayana waa xogtaas. Nin la sheegay inuu dharka dumarka soo xirtay ayaa lagu qabtay Kaaraan. Waxaa kaloo la qabtay laba nin oo saddex nin oo biskooladayaal ku hubeysan oo la sheegay dadka Kaaraan inay dilal iyo dhac u geysan jireen. Afartaba waxaa lagu hayaa saldhigga Xamarweyne, sorry, saldhigga Kaaraan, iyadoo baaritaanka markii la dhameeyana loo gudbin doono CID da. Ninkaas dhalinyarada ee gaarigaas caawa ku guuleystay in kilometer 4 lagu qabtana waa in dowladda Soomaaliya ay abaalkeeda marisaa. Wixii wararoo kusoo kordhana xogtaas waa in la wadaagi doonaa. Laakiin wiilkaas dhalinyarada ee u horreeyey aan dhiirigelinay in shacabku ay soo sheegaan waxyaabaha ay arkaan qaldan, anigaba ila soo xiriiraan si aan xogta saraakiisha amniga u siiyo. Marka waxaan leeyahay gaarigaas waa gaari weyn oo kuwa lagu qaado shamiitada ama baabuurta dhismaha kor laga soo daday, qaraxyo aada u waaweyn ay saarnaayeen. Xog badan ma la bixin karo maadaama habeenay tahay, ciidamaduna ma soo bandhigi karaan, sawirana ma laga qaadan, idaacadahan looma soo gudbin. Laakiin wixii ka dambeeya berito hadduu Ilaahay yidhaahdo, Bishaaro waa kuu jeedaa waqtigoona haya awgiis. Sidaas ayaa gaarigaas lagu qabtay wiilkaas yar dhalinyarada. Waxaa moodaa shacabka magaalada Muqdisho degan inay kor ka fiirsanayaan waxyaabaha dhacay. Diida ee ka hor imaada waxaa mar walba dhibaato inii keenaya. Waa ina jecelahay inaan xogta in la wadaago, inaan inii soo gudbiyo, inaan shacabka Soomaalidan ku dhiirigeliyo inay waxyaabaha xun ka hortagaan. Anigoo ina jecel, wixii mar walba kusoo kordha ku xirno Facebookkayga si aad xog badan u hesho, ku xirno YouTube-kayga si aad xog badan u hesho, si aan lagaaga sheekeen waxyaabihii dhacay. Waxaa marnaba aan meeshan ku jirin waxyaabo beena, ma soo gudbiyo waxyaabo beena. Waa dhacdooyinka ugu dambeeyey, waana saacadaha ugu dambeeyey. 5 saac oo habeenay magaalada Muqdisho u tahay. Gaarigaasna waa lagu guulaystay in la furfuro. Wiil dhalinyaraa ayaa soo sheegay, leena sheegay in uusan ka fogeyn labada degmo ee Hodan iyo Waaberi inuu degan yahay. Waa wiil dhalinyaraa oo qurux badan oo nafsadiisa u horay dalkiisa, wuxuuna badbaadiyey ummad badan. Qof walba, hooyada Soomaaliyada ee wiilkeeda guriga ku haysta Al-Shabaabka soo sheeg, noona soo gudbiya si aan xog ula wadaagno hay-adaha amniga ama hay-adaha ay quseydo inay baaritaan ku sameeyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad in ka cudur daaranaya waktiga dambe oo aan ii soo galay iyo xogtaan hadda ii timid. Waxaad mar walba aad iga filaysiin wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Uganda ayuu ku sugan yahay, beri subax ayuu shir caalamiya ka qayb qaadanayaa. Waxay dadku isweydiinayaan, madaxweynaha ma kala hadli doonaa dhiggiisa Uganda arrintan mar walba soo noqotay aflagaadada ee madaxweynaha Uganda uu Soomaaliya u geysanayo? Su-aasha ee dadku isweydiinayaan inta badan waa maya. Taasna waa dabacsanaanta madaxda dalka uu ka arkay madaxweynaha Uganda. Iyadana waa la sugi doonaa wixii wararkeena dambe ee ku soo kordha. Waxaad waa mahadsantahay Xuseed, waana kaaga mahad celinaya dhalinyarada fikirka wanaagsan aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaada marnaba igu imaanin qabiil, inaan Facebookeyga qabiil ka ammaano, inaan Facebookeyga qabiil ka caayo, in dadka masaakiinta aan ka caawino, inaan shacabkii dalka u sameyno, inaan ubixii dalka ku dhiirigelino, inaan anakoo dalkeena ubaxyo u abuurano aan soo masuurno, annakoo dadka masaakiina caawinan inaan iisoo bandhigno. Waxay ka mid tahay dadnimada iyo soomaalinimada. Ku xirnow page-kayga si aad u hesho xog badan, wararkan oo dhammaystiran hadduu Ilaah idhaahdo beri subax. Xogta NISA waa ciidamada sida arkaa u tababaran ama ciidamada booliiska ee ka hortaga qaraxyada ayaa xogtaa nala wadaagay. Anigoo anu jecel waxaan kaga tegayaa waktiga oo dambe awgeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.